Waxaa magaalada Mandheera aad loogu soo dhoweeyey sarkaal sare ee dowladda Kenya ka howlgala oo haddana isla markaasi u tartamaya xilka barasabka ee dowladda ismaamulka Mandheera ee doorashada dalka ka dhici doonta sanada horteena ee 2022-ka. Mudanahaasi oo lagu magacaabo Xasan Nuur Xasan ayaa warbaahinta Midnimo ugaga waramay safarkiisa uu ku yimid magaalada Mandheera, wuxuuna mudanaha diiradda saaray in shacabka ay si weyn u goostaan kaarka codaynta ee loo yaqaano kuuraha, kaasi oo haatan howshiisa ay ka socoto dhammaan qaybaha dalka, isagoo weliba guddiga u xilsaaran doorashada dalka ee loo soo gaabiyo IEBC ka codsaday in howshaasi ay u fududeeyaan shacabka goosashada kaararka codaynta.
Voters registration ayaa socda. Voters registrationkii dadka si fiican uma soo bixin, isma diiwaangelinahayaan. Waxay leeyihiin abaar xunaa jirta, corona ayaa jirta. Marka waxaa jirta in haddii buuq uu dhace oo ay dadkii isdiiwaangelin lahaayeen inay yaraadeen. Arrintaas waa arrin aad u xun. Waxaan leenahay dadkii waddanka countyda degan, waxaan leenahay isdiiwaangeliya, si fiican isu diiwaangeliya aan leenahay, si fiican isu diiwaangeliya, waqti uu dhammaanahaya. Waxaan ka codsanaynaa IEBC aan leenahay dadkii isdiiwaangelin lahay waqtigii wuu yar yahay, muddaha looga dara. Maxaa idii looga dari waay? Dadkii isma diiwaangelin doonaan. Dhibaato ayaa jirta, abaar xunaa jirta iyo cudurkan corona ayaa jira. Marka arrinta iyada ahayd waa in aan dowladda ay ka fiirsataa oo waqti looga daraa. Tan kale aan codsanayna IEBC waxaa waa mobile registration inay suubisa dadka xoolo dhaqata oo meel kasta wareegahayaan, inay xoolihii ay daba socdaan, ay wareegahayaan, daaqi biyo ay raadinahayaan. Waxaan leenahay dadka ayaga ahaa in meesha ay joogaanba loogu geey registrationka si ay nafaaskaas ay u waynin.
Mudane Xasan Nuur Xasan waxaa kale uu ka hadlay xaaladda abaaraha haatan ka taagan qaybo badan oo ka tirsan dalka Kenya, wuxuuna dowladda ugu baaqay in ay gargaar baad iyo biyaba leh la soo gaadhaan shacabka ku dhibaataysan baadiyaha ee aan naftooda iyo xoolahuba u heli karin baadka iyo biyaha.
Waxaa jirta abaar badanaa jirta, abaar xunaa jirta. Ilaahay ha naga qaada, roob Allah noo sakhra. Waqti xunaa la marahaya, biyo la'aanta iyo daaq la'aan ayaa jirta. Xoolihii way dhammaadeen, dhib badan baa foodi nagu haya oo hadda xoolihii way dhammaadeen, dhibaato badan aan la kulmahaynaa.
Ugu dambayntii, Mudane Xasan Nuur Xasan wuxuu shacabka Mandheera ka doonayaa in ay ku wada noolaadaan nabadgelyo iyo walaaltinimo, gaar ahaana xilligaani oo lagu jiro ololaha siyaasadda ee sannadda 2022-ka.
Jacayl ku noolaada, waddankiina dhista, ammaan ayaan u baahannahay, buuq uma baahnin. Nin walba waddanka u deeqaa, nabadaana deeqdaa iyo nolol fiican ayaana deeqdaa. Marta aan ku noolaanaan leeyahay.
Safarka mudanaha wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey oo uu ku yimaado magaalada Mandheera, isagoo weliba fagaaraha Baasbak shacabka sida ballaaran ugu soo ambabaxay kula hadlay tan iyo sidii isaga iyo asxaabta kale ee tartanka barasibnimada Mandheera kula jirta ay ku kulmeen magaalada Baanisa. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.